Bishaaro ayaan u wadaa dadka jecel barashada luqadda Carabiga, gaar ahaan dadka barta naxwaha. Kitaabkani aan gacanta ku haayo waxaa la yidhaahdaa Jaamicu Duruusi Alcarabiya, waxaana qoray Ashaykh Mustafa Alghalaniy ayaa qoray. Haddaba kitaabkan waa kitaab ku saabsan qawaacidda luqadda Carabiga. Dadka marka jecel luqadda Carabiga inay heer ka gaaraan, waxaa laga maarmaan u ah in kitaabkan ay helaan oo kitaabkan guryahooda laga waaynin. Qof kasta oo luqadda Carabiga ama naxwaha barto waxaa laga rabaa in kitaabkan gurigiisa uu xaadir ku ahaado. Sidaa darteed marka kitaabkan waxaan ku talin lahaa in la raadsado. Qof walba sidii uu heli karo iyo meeshii uu ka heli karo waa inuu raadsadaa, insha Allahu tacaala. Muuqaalkana share gareeya, like gareeya, YouTube channelka Macalin Ciise Sudeysi subscribe noo dhaha. Wajazakum Allahu khayran wa shakara Allahu xusna mushaahadatikum wastimaacikum. Wassalaamu calaykum waraxmat Ullahi wabarakaatuhu.